Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga CNA, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuucii hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijkeena caafimaadka aan uga hadalno caafimaadka qaybihiisa kala duwan ayaa maalinba waxaa kusoo wareysanaa dhaktar Soomaali, ayaan kusoo wareysanaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkani Kenya ayaan kusoo wareysanaa. Maanta waxaa inoogu marti ah Dr. Cabdikariin Axmed Maxamuud oo ah dhakhtarka ku takhasusay cudurrada dumarka ku dhaca ama dhakhtarka loo yaqaano gynecologist. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Kenyatta Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi. Dr. Cabdikariin, soo dhawo.
Waad mahadsan tahay Canab, adiga iyo CNA TV, and waan dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna waqtigeena. Daawadayaal, telefoonka shaashada ka muuqda ayaa kasoo wici kartaan barnaamijka oo uga qayb qaadan kartiin. Barnaamijka maanta waxaa uga hadlaynaa, dhakhtarku waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka ama dhakhtarka loo yaqaano gynecologist. Waxaan uga hadlaynaa maanta waa dhiciska, waxyaalaha keena iyo guud ahaan waxa uu yahay ayaan ka hadli doona. Aan filayo maanta inuu dhakhtarku halkan baahiyaha ka qabtaan ama su-aal haddaa ka qabtaan, telefoonka shaashada idinkaga muuqda ayaa kasoo wici kartaan, ka weydiin doontaan. Annaguna halkan ayaa idinkaga weydiin doonaa su-aalaha ku saabsan dhiciska, waxa uu yahay iyo guud ahaan waxa uu yahay. Bal muxuu yahay haddaan ka bilaabno dhicis?
Dhicis marka hore maxaan ku rahday, markaynu ka hadlayno, adduunyadu waxay ka aaminsan tahay waxyaabo kala duwan. Dal waliba sibuu u qeexay. Waxaa jirto hay-adda caafimaadka adduunka oo iyaduna si gooni ah u qeexday. Howlahaasoo dhan si guud markaad u fiirisid way isi soo hoosgalayaan, laakiin si gaar ahaan markii loo eego waxaa laga yaabaa in ay wax uun ku kala duwanaadaan. Markaynu ku horumarno hay-adda caafimaadka adduunka oo kale, waxa ay ku qeexday dhicisku inuu yahay wax ka soo baxa hooyada oo markaasi yeelan karaya macno kala duwan, inuu yahay wax lagu magacaabo waxa la yidhaahdo jiniinka ama uurjiifka. Uurjiifku dee waxaa loo bixin karaya magacaasuu qaadan karaya wixii 8 wiig ama 8 usbuuc ka badan. Wixii ka yarna dee waa marxalado kala duwan oo iyaduna magacyo kala duwan leh. Waxaasoo dhan markii ay soo baxaan oo ay bannaanka yimaadaan ayaa waxaa la yidhaahdaa dhicis. Laakiin maxaa dhiciskaasi soo baxay uu kaga duwan yahay bila dhimanka? Waayo Soomaalidu inta badan waxa ay u yaqaanaan wax walboo bila dhiman ah waxay iska yidhaahdaan dhicis. Marka arrinkaasi waxaa muhiim ah, maadaama aynu joogno telefishinka CNA, maxaan ku rahdaa, waa fursad, maxaan ku rahdaa, dadku ay ku ogaan karayaan inay kala ogaadaan waxa uu yahay bila dhiman iyo dhicis. Dhicis waxaa la yidhaahdaa, markii la eego hay-adda caafimaadka adduunka oo kale, markii la eego waxay aaminsan tahay inay tahay wax ka yar 500 garaam, macnaha waa nus kilogram ama kilogram barkiis. Ilmuhu marka uu ka yaryahay waxaa la yidhaahdaa miisaan ahaan waxaa la yidhaahdaa dhicis. Taasi waa hay-adda caafimaadka adduunka. Isla markaana markuu dibadda usoo baxo aan, maxaan ku rahdaa, ku noolaan karaynin environment kale, sida, maxaan ku rahdaa, meelaha caruurta la geliyo iyo wixii lamid ah. Dunida kale way ku kala duwan tahay. Dalkaynu hadda joogno, tusaale Kenya oo kale, waxa ay ka aaminsan yihiin dhicisku inuu yahay wax lagu xisaabiyo da'diisa. Da ahaan markii la xisaabinayo kale waxaa lagu xisaabiyaa da ahaan, bil lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa week ama usbuuc ama toddobaad, sidaas oo kale. Toddobaadyada ay ka aaminsan yihiin dalka aynu joogno maanta waxa ay ka aaminsan yihiin inay tahay 28 week oo kale ama 28 usbuuc sida loo yaqaano. Markaad tagtid UK oo kale, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin 22 week. Marka waxaasoo dhan si guud markii loo fiiriyo waxa ay keenayaan, maxaan ku rahday, wax dabada la galayo ama salka la galayo, maxaan ku rahday, qofkani facilityga uu haysto, qofkani, maxaan ku rahday, meesha uu ku nool yahay, cirqi ahaan wax uu kasoo jeedo, inuu yahay madow, inuu yahay, maxaan ku rahdaa, cadaan, maxaan ku rahdayey, bey-adii ama environment uu ku noolaa saameynta uu ku leeyahay, koritaankii awoodda uu leeyahay iyo inta, maxaan ku rahdaa, aanu kori karaynin. Waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan marka dhiciskii in la qeexo. So qeexidda waxaan u malaynaya inay tahay qeexid aada u ballaaran, laakiin waxaynu kusoo koobaynaa intaa.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Cabdikariin, sida qurux badan oo u sharaxdana dad badan oo anigu ka mid ahay maanta bila dhimanka iyo dhicis isku mid bay ii ahaadeenba. Maxaa sababa dhiciska?
Dhiciska markii laga hadlayo waxaa sababa waxyaaba aada u badan, hal iyo laba maaha, yani waa wax aada iyo aada u badan. Dhicisku adduunyada wuxuu ka noqday challenge Waxa challenge-ga ka dhigayna waxa weeyaan sababaha keenayo iyo, maxaan ku rahdaa, sababahaasi sidii loo xalin lahaa iyo sida ay u adag tahay xalkooda. Marka intaynu gaarin xalkii iyo sababihii, maxaan ku rahdaa, sidii loo baarayay iyo sidii loo ogaanayay, waxaan jeclaan lahaa inaan bal wax ka sheego sababaha. Sababaha marka hore waxaa ka mid ah genetic. Genetic marka la yidhaahdo waa geneska qofkani uu ka samaysan yahay inuu wax ka khaldan yahay, ama hooyadiiba wax ka khaldan yahay ama aabihiiba wax ka khaldan yahay, sidii waxa loo yaqaano chromosomal abnormalitiska oo ugu commonsan ama ugu badan sida la aaminsan yahay dhicisyada waxyaabaha keena. Waxaa kaloo keeni karaya, maxaan ku rahdaa, dheecaano jirka mare loo yaqaano endocrine dhibaato ka jirta. Dhibaatadaasi waxay ka jiri kartaa waxa loo yaqaano luteal phase defect, oo ah ilmuhu marka uu sameysmo waxaa jiro meel laga soo daayo dheecaan uu ku nool yahay ama hormoon ilmahaasi uu ku nool yahay oo la yidhahdo corpus luteum. Corpus luteumkaas hadduu soo dayn waayo ilmahan dheecaankii uu ku noolaan lahaa ama dheecaan ku filanba uu siin waayo, waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu dhicis ku dhammaado. Dadka qaba tusaale sokortoo kale, sokortaasi haddaan laga kontroolin waxaa laga yaabaa ilmahoodu inuu dhicis ku dhammaado. Waxaa jiro dad burooyin xagga dhuunta kaga soo baxaan, waxaa loo yaqaanaa thyroid gland. Burooyinkaasoo kale iyaguna dheecaana bay sii daayaan. Dheecaanadaas waxay ka mid tahay waxyaabaha iyaguna ilmaha dhibaateeya. Maxaan ku idhahdaa, sidoo kale burooyinka waxaa la socda antibodies, iyaguna sidaasoo kale ilmaha dhibaato gaarsiiya. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, dawooyin dadka qaar ay qaataan oo iyaguna dhibaateeya ilmaha kasoo daadiya. Waxaa laga yaabaa qof caafimaad ahaan raajo la saaray inuu sidaasoo kale ilmihii soo daadiyo. Waxaa laga yaabaa infectionno inay yimaadaan, ayaguna ilmihii dhaawac u geysta. Waxaa dhici karaysa qofkii inuu dhaawac gaaray, markaasi dhaawacaasi uu dhibaatada keenay oo ilmihii sida ay kusoo daataan. Waxaa dhici karaya, maxaan ku idhahdayey, sida hadda aan ka hadlayo waxyaabo badan baynu ka hadalnay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo, maxaan ku idhahdaa, iyaguna qofka uu ku dhalanayo, sida tusaale, maxaan ku idhahdaa, ninkii oo kale yaa dhexda wuxuu ku leeyahay septum ama uu kala go-an yahayba, ama waxaa dhici kara laba gees buu leeyahay, hal gees buu ilmihii ku talaalmay, space uu ku dhaqaaqo ama ku weynaado ma laha, waa inuu soo dhacaa. Amaba minkii gudihiisiiba waxaa ku samaysan buro, buradaasi uma ogolaanayso ilmaha meesha inuu ku koro, waa inuu soo dhacaa buu noqonaysaa. Waxyaabaha keeni karaya marka aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaa adduunyada la aaminsan yahay sababaha keena dhiciska ilaa hadda 50% ba inaan la ogeyn. Waxay ku qiyaasaan dataha markay ay qorayaan 40% ilaa 60. So 40% ilaa 60 lama garanayo sababta markii la yidhaahdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in la daaweeyana waxay noqonaysaa challenge aada u weyn.
Way adkaanaysaa.
Nacam.
Aad baad u mahadsan tahay. Imise noocyadu u kala baxaa?
Noocyada uu kala baxo aad bay u badan yihiin, laakiin markii lasoo koobo waxay noqonayaan laba nooc. Labadaa nooc waxa weeyaan wax asagu iska dhacay. Iska dhacay markii la leeyahay, dee xanuunadii hadda aan soo sheegnay iyo dhibaatooyinkii baa keenay. Midna waxa weeyaan mid bini aadamku asagu uu sameeyo Oo dee, maxaan ku rahdaayey, tusaale qofkii asagoo caafimaad qabo uur leh ilmihii banaanka lasoo dhigo.
Oo u qastan.
Yacni ilmaha banaanka lasoo dhigay maxay ka dhigan tahay? Yaase soo dhigay? Waxaa laga yaabaa qofkani inuu asagu markii hore qaaday uur aanu doonayn, isla markaana dee si qalad ah ama aan sharci ahayn uu isaga soo saaro. Ama waxaa dhici karaysaba in, maxaan ku rahdayey, qofkani xanuuno uu qabo. Tusaale wuxuu qabaa xanuun wadnahoo kale ah. Xanuunada wadnaha ku dhaca waxay leeyihiin, maxaan ku rahdayey, qaybin ama classification ama degree ay ku kala awood badan yihiin ama ku kala dhibaato badan yihiin, sidii waxaa loo yaqaano New York Heart Association oo kale classification ay sameeyaan. Marxalad adagoo kale qofka markuu ku jiro uurna uu qaado, wuxuu khatar ugu jiraa inuu uurka sababihiisa iyo hormoniska lasoo daynayo dhibaato ay u keeneen qofkani ay, maxaan ku rahdaa, gaarsiiso xaalad adag amaba inuu dhinto. Taana waxay keenaysaa dhakhtarkii inuu markaasi u lahaado ruqso ah inuu ka soo saaro isagoo qofka ku badbaadinaya. So this is midna waa legal, midna waxaa weeyaan Illegal Nacam.
Illegal. Oo sharci darro iyo mid sharci ah. Calaamadaha lagu garto inuu dhicis yahay?
Calaamadaha lagu garanayo, maxaan ku rahdaa, dhiciska waa, maxaan ku rahdaa, qofku asagoo uur leh oo la hubo inuu uur leeyahay oo la baaray, macnaha inuu uur qofkani qaaday, inuu keeno, maxaan ku rahdaa, dhiigbax. Dhiigbaxaas ugu muhiimsan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhiigbax keliya in calaamadu ay noqoto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xanuun inuu, maxaan ku rahdaa, u heliyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qaybo ilmihii ka midaba inuu arko banaanka ay yimaadaan. Waxaasoo dhan waxay u noqon karayaan calaamadihii, maxaan ku rahdayey, keenayay in lagu aqoonsado xanuunkan.
Calaamadaha dhiig baxaad sheegtay, dhiig baxa ka sokow calaamado kale oo qofku iskaga shakin kara isagoo aan dhiig bixin ma jiraan?
Xanuuno inay bilaabaan mooye, wax kaloo isaga shakin karayo oo, maxaan ku rahdaa, keeni karaya, maxaa la yidhahdaa, qofkani inuu dhicisayo ma jiro.
Doctor, aad baad umahadsantahay. Calaamadaha markii lagu arko ilmahaas, ma laga yaaba intii la caawiyo inuu ka badbaado inuu dhicis noqdo?
Waxaa jiro noocyo badan uu leeyahay sida aan kuu sheegay, laakiin waa anagii soo koobnay ee laba ka soo dhignay. Waxaa jira nuuc ka mid a abortionada oo weliba gaar ahaan aan nuuca aan dhahnay waa wax iska yimaado, taas waxaa loo yaqaanaa spontaneous. Nuuc ka mida waxaa jira la yidhaahdo threatened. Threatened macnaheeda waxay ka dhigan tahay, tusaale, qofkani xanuun buu dareemay, xanuunkaasi ma badna, dhiigbax yaru wuxuu sameeyey aan sidaa usii badnayn. Qofkaasi, maxaan ku rahday, isbitaal baa la geeyey, waxaa loo sameeyey bed rest, maxaan ku rahday, waxaa la raadiyey sababta, maxaan ku rahdaa, dhibaatada u keenayso, waxbaa uun laga daweeyey. Qofkaasi waxaa laga yaabaa urkiisa inuu sii wato. Waxaa kaloo dhici karaysa 50% urkaasi inuu banaanka yimaado, laakiin dawo sax ah oo la dhahayo 100% waa lagu joojin karayaa ma jiro.
Way badbaadinaysaa. Waad aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa qaybihiisa hore si toos aad u daawanaysaan, idinkagana imaanaya xarunta dhexu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa dhiciska iyo waxyaalaha keena iyo guud ahaan waxa uu yahay. Waxaana igu martay ah Dr. Cabdikariin Axmed Maxamuud oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka ama dhakhtarka loo yaqaano gynecologist. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Kenyatta ee ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtar, waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeena, kusii soconaynaa hooyooyinka ugubka. Inkastoo soo sheegtay waxyaalaha keena, ka hadashay hooyooyinka ugubka iyo kuwa aan ugubka ahayn oo markaas uusan ilmahoisa ugu horreynin, keebuu ku badan yahay dhiciska?
Waxaa la sameeyey studies. Studieska la sameeyey waxa ay sheegayaan ama diraasaad ama, maxaan ku rahaa, cilmi baaris. Cilmi baarista la sameeyey waxay sheegaysaa inuu ku badan yahay ugubka. Sababtana waxa weeyaan uu ugu batay, waxaa kusoo batay ugubka, maxaan ku rahdaa, dadka sameeya waxa loo yaqaano induced abortionka ama ilmaha iska soo saara. Taa ayaa badisay, laakiin guud ahaan markii la fiirinayo yuu ku badan yahay, waxan waxa weeyaan wax da'da la ziyaado oo qofku 40 sano iyo markuu ka gudbo, maxaan ku rahdayay, soo bata. Laakiin dhibaatadani waxay noqotay dhibaato bini aadamku uu abuuray oo sidaa awgeed, maxaan ku rahdaa, kusoo badatay dumarka halka dhalay iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, ugubka ah.
Waata aad baad mahadsan tahay. Haddii aan kusii weydiyo, hooy ilmaha ka sokow, ilmihii oo la waayo ama asagoo biliis dhamaysan oo khasaaradaas ka sokow, dhibaatadu hooyada u geysan kara caafimaad qabkeeda iyo guud ahaan?
Hooyada dhibaatooyin fara badan uu geysan karayaa jira. Dhibaato walbana waxay xiriir la leedahay nuuca markaasi abortionkani uu yahay. Abortionada waxaa ka mid ah ama, maxaan ku rahday, dhicisyada waxaa ka mid ah nuuc la yidhaahdo septic abortion. Septic abortionku waxa weeyaan qofkani wuxuu aad iyo aad ugu sii badan yahay weliba dadka, maxaan ku rahdaa, aan isbitaalada tagin ama xaafadaha isku daweeya amaba, maxaan ku rahdaa, marka horeba dee ayagu iska soo saaray, kuwa ayuu aad iyo aad ugu badan yahay. Septicgani macnihiisu waxa weeyaan infection baa raacay, maxaan ku rahdaa, uu u gudbay minkii hooyada, ka dambena dhiiggii galay. Laga yaababa qofkii inuu, maxaan ku rahdaa, xaalad serious ah galo oo ilaa xad, maxaan ku rahdaa, mortalityga hadda adduunyada uu kusoo batay wax la yidhaahdo, ama dhimashada adduunyada hadda ay kusoo badatay septic abortionka waxa la yidhaahdo. Marka dhibaatooyin noocaasa way dhici karayaan. Waxaa laga yaaba dadka qaar ilmihii inuu ku dhex dhintay, laakiin aanu isbitaal intuu tegay aanu fahmin inuu iska soo saaro, oo markaasi, maxaan ku rahdaa, uu ku daahay oo 4 usbuuc iyo wax ka badan calooshu isaga sii jiray. Waxaa jiro xanuuno dhiigga, maxaan ku rahdaa, burburiya oo dhiigbaxya iyo dhibaatooyin fara badan keena. Maxaan ku rahdaa, marka dhibaatooyin fara badan oo noocaasa yuu leeyahay.
Doctor, maxay tahay waxyaalaha loo baahan yahay hooyada uurka leh inay iska ilaaliso si uusan dhicis u imaan iyo waxyaalaha la rabo in ay samayso?
Dhiciska wax hadda, maxaan ku rahdaa, qofku inuu sameeyo uu isaga joojin karayo dhicis ma jiro, laakiin guud ahaan waxaa la ogaaday dadka, maxaan ku rahdaa, markay uurka qaadaan nasashada sameeya, maxaan ku rahdaa, inay ka duwan yihiin dadka, maxaan ku rahdaa, activityga fara badan sameeya oo markaasi, maxaan ku rahdaa, ay ka jaanis fiican yihiin. Waxyaabo, maxaan ku rahdaa, cajiib loo dee adduunyadii la ogaaday baa jira, ayaguna, maxaan ku rahdaa, research lagu ogaaday, laakiin qofka markii loo sheego laga yaabo inuu, maxaan ku rahdaa, moodo inay tahay kaftan ama wax la mid ah. Waxay isticmaalaan erey la yidhahdo tender loving care. Tender loving care macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa odagu inuu islaantiisa koolkooliyaa waqtiga, maxaan ku rahdayey, uurka bilow uu yahay, amaba dhicis hore ay samaysay oo dhicis kale laga baqayo.
Doctor, waxaa Dhankaas iyo telefoonada haddaan fursad siino. Halo CNA, halo CNA.
Hello.
Hal soo dhawo walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacaysa?
Baay Raaxa Ali.
Halo walaal, magacaaga igu celi adoo codkaaga sare u qaadaysa.
Raaxa Cali abaay.
Haye Raaxa, halkaad joogtaa?
Nairobi.
Dhakhtarka barnaamijka waa la socotaa aan filayaa. Dhakhtarka su-aashaa weydiinaysa.
Haa, waan la socdaa, laakiin dhakhtarka wax walba waan weydiin karaa, soo ma?
Waad weydiin kartaa. Barnaamijka dhiciskaan uga hadlaynaa maanta.
Dhiciska bas miya?
Dhakhtarku waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka ama gynecologist, balse su-aal haddii aad kaloo aad qabtid waad weydiin kartaa se mawduucaasa ka hadlay.
Operation qaba ahayo, waa inaan weydiiyaan rabe.
Haye.
Marka laba cunug abaa ilay u qole, mana soconi kari, lugaha oo dhan ay xanuunaya, xibnaha.
Haye.
Intaas le haddan dhakhtarka weydiin rabe.
Marka xubno xanuunkaas muxuu yahay baa dhihi rabta?
Haa.
Aad baad umahadsan tahay, walaal.
Way xanuuni, ma cirbadii iyo wax kalaa ma oga, maxoga ay xanuuni, mana soconi kari. Cunug hadduu orday hataa ma soo qaban karin, maxoga rabbi kala dhig.
Waata, aad baad umahadsan tahay Raaxo. Waan dhakhtarku kaaga jawaabi doonaa su-aashaaduna maqlaya.
Haye.
Waa tahay, Raaxo naga soo wacday Nairobi. Islii joogto.
Okay Raaxo, waad mahadsan tahay, su-aashaada waan gartay. Maxaan ku rahdaayey, wax badan oo aan jecelnahay inaan sii ogaano way jireen, laakiin su-aashaada sida ay tahay ayaynu uga jawaabeynaa. Laba qalin baad martay sida hadda aad sheegaysid. Ma ogin dabcan, maadan noo sheegin waqtigii qalinka hadda ugu dambeeyey iyo inta laga joogo iyo arrimaha warbixin fara badan oo maxaan ku rahdaha. Waxaad inoo sheegtay lugahana xanuunayo, waxaa kaloo aad inoo sheegtay dhabar xanuun iyo waxyaaba noocaas ah. Waxay ila tahay marka hore inta jawaabtaada aan lagu degdegin inaad u baahan tahay baaritaan, inaad isbitaal tagtid oo lagu baaro. Daas waa sida saxda ah. And maxaan ku rahdaa, dhabar xanuunka inta badan waxyaabaha keena qofka markuu qalin hore lahaa waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdayay, infectionada. So waxaad u baahnaan lahayd insha Allahu tacaala inaad antibiotic heshid oo lagu daweeyo, laakiin waxaa ka horeeya baaritaanka.
Waa ciladu meesha ka jirto si loo
si loo ogaado cilada.
Halow Raaxo, qadkay ku jirtaa. Halow Raaxo, su-aasha dhakhtarku kaaga jawaab ku qanacday?
Haa, canab.
Halo.
Haa abaay, Raaxo waa aniga socdaa.
Haye.
Abaay, waxaa waaye qaliin waxaa lagu sameeyey bishan hadda January sanadkan taarikh 8.
Baa lagu qalay?
Haa.
Taarikh 8 oo bisha?
Haa, sanadkan.
Oo sanad bishaas hadda lagu guda jiro?
Haa, January taarikh 8 adiga hadda.
January.
3 months iyo wax yaraan joognaa.
Oo waa tahay, aad baad umahadsan tahay Raaxo.
Haa, kan kalena 2017kii ahaa.
Waa tahay, dhakhtarku dhakhtar marka horeba u xiriirto, baaritaano ma u samaysa? Haddaad dhakhtarka u sharaxdid bal xanuuno hore lagaaga sheegay.
Maya, weli ma u tegin xanuunkan hadda intaa isku arka ma u tegin.
Raaxo, waxaan jeclaan lahaa inaad dhakhtar tagtid, xanuunkaaga la kala ogaado inuu la xiriiro qaliinkii iyo inuu yahay wax ka madax bannaan, kadibna maxaan ku rahdaayey dawadaadu ay sidaa ku timaado insha Allahu tacaala.
Insha Allah su-aashaas uga jawaabto, waxaan filaya inay ku qanacday gabadhaas oo taladaadana ay qaadanayso. Waxaad sii waday koolkoolinta iyo dumarku marka ay uurka u horeeya ay leeyihiin ama bilowga yahay iyo dhibaatada kala kulma.
Arrinkaasi waxaan u malaynaya waan ka hadalnay oo waxaan niri, maxaa la yidhahdayey, waxaan dhahnay qofku marka horay u dhicis uu sameeyey already wuxuu leeyahay experience. Waxa uu u baahan yahay inuu isbaaro dee dhibaatooyinkii waxyaabihii keenay ee aan ka hadalnay inta la ogaan karayo uu ka ogaado. Number aada u fara badan oo sababa laga waayey oo adduunyada waxaa jiro, islamarkaana rest loo sameeyey, tender loving careka, waxyaaba aan ka sheekeynayno, dhibaatooyinkii laga ilaaliyey qofkii markuu xaafadda joogo, uurna uu leeyahay, oo familka ay sidaa u saacideen oo ayaguna ku guuleystay, maxaan ku rahday, in uurkoodii uu u bila dhammaysto.
Marka kuwa nasan iyo kuwa shaqada shaqeeya, kuwee la isdhihi kara ugu badan yahay dhiciska?
Dabcan dadka shaqeeyu ku badan yahay dhiciska. Dadka nasta oo restiga helaa wax badanay, maxaan ku rahdaa, ka badbaadaan, waayo ilmahani caloosha ku jiro markaad la dhaqaaqdid oo aad la socotid xitaa dhaqdhaqaaqiisu wuu yaraanaya. Inta aad socotid oo aad ordaysid oo aad dhaqaaqaysid oo aad shaqaynaysid, ilmaha dhaqdhaqaaqiisa ma helaysid, laakiin markii aad fadhiisatid horey waxaa ka dareemaysaa ilmahan inuu dhaqaaqayo. So waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan ilmaha koritaankiisa, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinka ku imaan kara iyo wixii lamid ah.
Taas haddaan su-aal kaasii weydiyo, inta badan dhakhaatiirtu waxay dumarku kula taliyaan markay uurka leeyihiin inay socdaan. Marka socodkii ma ka duwan yahay shaqadii la qabanay?
Socodka iyo shaqadu way kala duwan yihiin. Socodka la sheegayo, maxaan ku rahdayey, waa average socod, maxaan ku rahdayey, aan ka badnayn xuduudii loogu talagalay. Laakiin qofku markuu shaqaynayo socodkiisu ma xadidna. Waxaa laga yaabaa distance dheer inuu lugeeyo, waxaa laga yaabaa, maxaan ku rahdaa, shaqo strenuous ah ama, maxaan ku rahdayey, ka badan intii xitaa exercise uu ku samayn lahaa inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa long sitting, muddo dheer inuu fadhiyo. Fadhiga faraha badan laftirkiisu raaxo maaha. Dadka waad aragtay lugaha gororo, maxaan ku rahdaa, dadka qaar lugaha bararo, fadhigu raaxo maaha. Dad badan baa waxay moodayaan qofku hadduu fadhiisto inuu nastay oo, maxaan ku rahdaa, xaalad fiican uu ku sugan yahay.
Dan waxaa loo baahan yahay qofku markuu uur leeyahay oo kale, waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah inuu maalintii 2 saacadood hurdo, habeenkiina 8 saacadood. Dadka biniaadanka caadiga uu ka duwan yahay, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku rahdaa, hurdo ka badan intii hore. Maxaan ku rahdaa, safaradoo kale saameyn bay ku yeelanayaan. Qofku inuu iska safro isagoo uur leh, tusaale hadduu dhicis hore soo sameeyey, loomaba ogola inuu safar ku dhaqaaqo isagoo uurkii kale uu bilow yahay. Qof uur lehna safar dheerba looma ogola guud ahaan. Marka waxaasoo dhan waxay ku yeelanayaan saameyn.
Marka ilaa in mise bilood aysan qofku uusan safri karin?
Qofka guud ahaan safarka waxaan dhahnay hadduu hore dhicis usoo sameeyey, haddana uur bilow ah uu leeyahay, looma ogola. Haddii, maxaan ku rahdaa, dhicis sooma sameynin laakiin uur bilow buu leeyahay, inuu taxadar iska samaysto way iska fiican tahay, laakiin wax xad aho marka laga joojiyey ma jiro. Qofka uur buu leeyahay guud ahaan, marka uur marka uu leeyahay safar dheer inuu galo looma ogola. Waa safarada uu galay inay yihiin safaro xadidan, in maxaan ku rahdaa dhulka uu ku safrayo uu yahay dhul nadiif ah oo markaasi complication fara badan aan lahayn, waxaasoo dhan.
In culayska qofka dusha ka qabto ama culays wax culus oo kaloo qaado laga yaabo inuu dhibaatada uu keeno oo dhicis.
Nacam. Qofka culays markuu qaado, culayska iyo xadigiisa bay ku xiran tahay. Culays waxaa jira markaad wax qaadid wadnuhu ku xanuunayo, soo ma? Iyo culays markaad wax qaadid wax dhibaato aana lahayn oo meel aad aayar u geynaysid. Waxaasoo dhan intooda badan saameyn kuma laha. Wixii yar yar ah, waxa loo yaqaano house holding, waxyaabaa guriga laga qabtoo kale, shaqooyinkaasoo kale saameyn kuma laha dhiciska.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa si toosa u daawanaysaan, idinkagana imaanaya xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa dhiciska, waxaana noogu marti ah Dr. Cabdikariin Axmed Maxamuud oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca dumarka amaba dhakhtarka loo yaqaano gynecologist, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Kenyatta Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtar, haddii aan kusii socno su-aalaheena, hooyooyinka balwadda leh iyo kuwa aan balwadda lahayn, bal dhiciskooda xiriirka intuu leeyahay?
Waxyaaba fara badanaa jira oo, maxaan ku rahdaa, saameyn ku leh balwadda. Balwadda marka la yirahdo, balwaddu way badan tahay, laakiin waxyaabaha ugu darana lasoo qaato caafimaadka oo la yirahdo waxan waxay leeyihiin medical importance, macnaha muhiimad bay caafimaadka u leeyihiin in laga hadlo, waxaa ka mid ah sigaarka. Sigaarkoo kale waxaa la xaqiijiyey qofka sigaarka caboo kale, ilmaha waxaa jiro, hooyada iyo ilmaha waxaa isaga gudba dhiig, oo ilmahaasi wuxuu ku nool yahay dhiig hooyadii ka yimaaday. Dhiiggaasi mar walba wuxuu wadaa maadada la yirahdo oxygenka. Waxaa la ogaaday qofka markuu sigaar cabayo ilmihiisa oxygenka uu gudbin lahaa inuu yaryahay. Marka ilmihii noloshiisa cariiri badan baa ku imaanayo. Sigaarkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keeni karaya dhiciska oo xaqiiq ahaan la ogaaday. Waxaa ku xiga, maxaan ku rahdaa, alcoholka, waxyaabaha loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, biirka iyo wixii lamid ah. Iyaguna, maxaan ku rahdaa, waxaa la aaminsan yahay inay keeni karayaan dhiciska.
Sidee loola tacaala xanuunka dhibaatada ama dhiciska?
Dhiciskani la tacaalkiisa mar waliba waxay ku xiran tahay marxaladda uu marayo. Qofku dhiigbax yar hadduu keeno, combyuutar la saaro, ilmihiisa uu nool yahay, ilmihiisa waxaa laga yaabaa inuu usii hagaago. Markaasi waa lala tacaalayo, isbitaal la jiifiyaayo, dawooyinka marka uu u baahan yahay ee la xiriira sababta keentay ayaa la siiyaa. Qofka hadduu ziyaado u dhiig baxayo ama minka uu furmo oo qeybe ay kasoo baxeen, markaasi wuxuu u baahan yahay, maxaan ku rahdaayey, in laga fikiro sidii looga soo dhamayn lahaa, ama dawaha lagu soo dhameeyo, ama, maxaan ku rahdaayey, operationa la sameeyaa jiro oo sida, maxaan ku rahdaayey, MVA ga. MVA gu waxa weeyaan waa manual vacuum aspiration, waa qalab casri oo hadda lagu dhuuqo oo, maxaan ku rahdaa, bir aan ahayn oo caag ka samaysan. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray biro la yirahdo DNC oo, maxaan ku rahdayey, minka afkiisa hadduusan furnayna la furo, maxaan ku rahdaa, hadduu furan yahayna lasoo xaaqo. Laakiin hadda sidii ma aha, adduunyadu way isbedeshay. Waxaa la isticmaala qalab aan hooyadii dhibaato gaarsiin karaynin oo caag ka samaysan. Waxa uu ku shaqaynaya hawo ay tahay oo hawadii uun ay kasoo dhuuqayso gudaha wixii ku jiray. So waxaa loo isticmaalaa siyaaba noocaas loo daweeyaa.
Marka hooyadu ay dhiciso ama laga soo xaqayo, hal mar ma laga soo xaqayo mise waqti bay qaadanaysaa inay soo noqoto markasta la fiiriyo?
Waxay ku xiran tahay mar waliba xaaladda markaasi, maxaan ku rahdaa, iyo sida loo daweeyey iyo, maxaan ku rahdaye, qofka daweeyey khibradda uu leeyahay. Waxaasoo dhan saameynay ku leedahay. Dadka qaar waa laga yaabaa la xaaqay in, maxaan ku rahdaa, dib computer loo saaro, markaasi weli ay wax kusii harsan yihiin oo dib loo sii xaaqo, laakiin common maaha. Inta badan qofkii mar la xaaqo waa, maxaan ku rahdaa, waa clean. Waxa lagu xaaqayna waa anagii sheegnay, waa mashiinkaa yara hawada lagu isticmaalayo oo caaga ka samaysan.
Waa tahay. Markuu qofka uu ilmahan ama lagu arko calaamadihii la arko amaba uu dilinku imaado, ilmaha ilaa imise bilooda rajadoodu ay tahay inuu badbaadi karo?
Ilmahani marba haddii la yidhaahdo abortion, waxaan isticmaalayno waxa weeyaan waa dhicis ama miscarriage.
Dhicisku sidiisaba wax hadduu banaanka kusoo baxo ku badbaadi karaya maaha, waayo wax la isticmaalaya la yiraahdo, maxaan ku rahdaye, inevitable. Ilmahani, maxaan ku rahdaye, marba hadduu soo baxayo banaanka uu imaanayo ama lasoo saarayaba oo minka uu furan yahay oo ay waajib noqoto in lasoo saaro, ilmahaasi sina ku badbaadi maayo, waayo da'dii uu ku badbaadi lahaaba maanu gaarin.
Ka hortagiisa xanuunkan sida looga hortago?
Waxa la yidhaahdo dhicisku, maxaan ku rahdayey, guud ahaan ka hortag la tilmaami karayo ma laha. Cilmigani adduunyada hadda ku baahay ee, maxaan ku rahdaa, la isticmaalayo waxaa sameeyey, maxaan ku rahdaa, dad, maxaan ku rahdayey, diin ahaan inaga duwan. Waxyaabaha ayagu preventionka ay u garanayaan ama ay u fahamsan yihiinna, maxaan ku rahdayey, dhaqan ahaan wax anaga naga suurtagalaya maaha. Tusaale, maxaan ku rahdaa, waxyaabahay aaminsan yihiin waxaa kamid ah family planning oo kale in la isticmaalo. Tusaale, family planning annaga nooma joojin karayo abortion, laakiin ayaga macno kale uu leeyahay oo dhinacyo kale oo ka fiirinayaan baa jira. And laakiin guud ahaan markii la fiiriyo, waxaa muhiim ah qofkani wuxuu sameeyey dhicis, waxaan doonayaa dhiciskii labaad inuu sameeyo inaan ka hortago. Nuuca markaynu u hadlayno, su-aashu ay sidaasoo kale ay noqoto, waxaad ogaanaysaa qofkani intaanu uur kala qaadin dhibaatooyinkii uurka hore la xiriiray. Dhibaatooyinkii uurka hore la xiriiray markaad ogaatid, tusaale infection baa keenay dhibaatadii hore, oo ka daaweynaysaa infectionki. Tusaale, waxaa keenay xanuunadii aynu ka hadlaynay oo sokor buu qabay oo sokortii si fiican isagamaanu daaweynin, waa ka hortagaysaa. Dawo buu qaatay, waa ka joojinaysaa oo waxaad ka hortagaysaa. Maxaan ku rahdaay, raaja buu isi saaray oo dhibaatada keentay, waa ka joojinaysaa. Ha issaarin baad leedahay waqtigaad uurka leedahay, something like that. So preventionka mar walba wuxuu xiriir la sameynayaa in, maxaan ku rahdaa, sababtii haddii la ogaaday laga hortago. Laakiin in badanoo waxaa jirto sababaha aan la ogeyn oo aan la garanaynin, preventionkooda ama ka hortagooda aan si saxa loo samayn karin.
Inta badan waxaa dhacda inay dhahaan waxaa kala duwan hooyada blood groupkeeda iyo aabaha. Bal taas haddaa sharaxaad naga siisay.
Hooyada blood groupkeeda iyo aabaha blood groupkeeda waxaan u malaynayaa inaan si guud usoo qaatay oo ah immune baan sheegay, difaaci jirka oo kale markaanu ka hadlayno. Difaaca dee wuxuu leeyahay auto immune iyo wax la yirahdo allo immune iyo wuu badan yahay, noocyo badan buu leeyahay. Laakiin arrimaha isdiidaya hooyadii iyo aabihii, hooyadu haddii dhiigeeda nuuciisa uu yahay O minus, macnaha waa O negative markuu yahay, oo dhiiggaasi O negative macnaheedu waxaa ka dhigan tahay antigen ma laha. Antigenku dee waa, maxaan ku rahdaayey, wax antibodiga uu la dagaalamo. Aabbahana uusan O minus ahayn, uu yahay plus, wuxuu doono pluska ha ka noqdo, ama waa A plus ama, maxaan ku rahday, waa B plus, wax kale weeyaan. Ilmaha dhalan doona wuxuu qaadanayaa, inta badan wuxuu qaataa aabbihii dhiiggiisi. Marka hooyadii iyo ilmihii way kala dhiig duwan yihiin. Waxaa dhacaya marka ilmihii dhiiggiisii, hooyadii dhiiggeedii oo isu gudbaya, in hooyadii ay difaac ilmihii ka samaysato. Ilmaha koowaad waxaa laga yaabaa marka inuu badbaado, laakiin kan labaad inuu dhicis
Marka hooyo difaacida ilmihii soo gelaya la dagaalamaya.
Kii hore waxay ka samaysatay difaac, laakiin wuu ka badbaaday, ma gaarin kii hore dhaawacii. Kii hore waxaa laga yaabaa marka inuu si normal ah u dhasho asagoo dhibaato qabin, laakiin already difaacani way haysataa, uur labaad bay qaaday. Difaacani hadhow wuxuu dhibaateyn karayaa marka ilmihii inuu la dagaalamo antibodigiis.
Marka see loola tacaalo?
Marka Ilmahaasi waa siyaabaha loola tacaalo adduunyada way kala duwan yihiin. Waxaa lasoo saaray dawo ka hortag ah oo la yidhahdo anti-D, waa adduunyada lagu baahiyo, inta badan laga helo. Anti-D-gaasi qofka haddii la duro waqti munaasaba intaanu sensitizationka samaynin, waa laga badbaadin karaya. Laakiin already qofku mar sensitizationka waxa la yidhahdo markuu sameeyo oo difaac uu ka samaysto ilmihii, waxay noqonaysaa hadhow in uun ilmihii la daweeyo. Ilmaha sidee loo daweynayaa? Ilmaha dhiiggii baa laga bedelaya. Dhiigga sidee loo bedelayaa? Marka waxaa la bedeli karayaa marka uu dhasho ka dambe oo dhibaatadan xanuunkan uu ku dhasho, waayo ilmuhu wuxuu dhalanaya isagoo wada bararan, wejigii ka bararan, calooshii bararan tahay, beerkii wadnihii bararay, maxaan ku rahdaye, maqaarkiisi laga yaabo inuu qeybo ka fiqfiiqmo. Waxaasoo dhan in dhiigga ilmaha laga bedelo markuu banaanka yimaado. Laakiin adduunyada yara naga hormarsan sida Yurub iyo Maraykan waxay sameeyaan ilmaha dhiigga waxayba uga bedelaanba intuu caloosha gudaheeda ku jiro. Marka waxyaabahaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, waa dadaalo socdo, laakiin 100% wax natiija oo fiican oo la gaaray markii sensitization uu dhaco ka dambe ma jiraan.
Dhanka haddii la qofka noloshiisa kale ama qofka duu cuno cunkiisa xun yahay ama cunooyin lagula taliyo la dhihi karo difaaca ku ma jiraan?
Cunooyinka, maxaan ku rahdayey, guud ahaan mise gaar ahaan, wax u gaar ah abortion oo loo sameeyey ma jiro. Qolooyin caafimaadka qeybo ka hadlaa waxay soo qaataan protein C wax la yiraahdo, laakiin protein C wax la yiraahdo meel lagu cuno ma jiro.
Marka sida awgeed waxa hooyooyinka lagula taliyaa waxa la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, balanced diet, raashin, maxaan ku rahdaa, marka isu dheelitiran inay qaadato. Maxaan ku rahdayey, waxyaabaha kale, maxaan ku rahdaa, dhibaatada u keeni karayo sidii daawooyinka ahna inay dhaqaatiir kala tashato oo markaasi, maxaan ku rahdaa, aanay ku degdegin dawo inay farmasi kasoo iibsato iska qaadato.
Waata, aad baad mahadsantahay, Dr. Cabdikariin. Kaasi waxaa fiirinaa telefoonada na soo wacayaan. Halo CNA, halo CNA.
Alaykum. Walaal, magacaygu waa Faiza, waxaa joogaa Nairobi, Islii.
Magacaaga haddaad igu celisid?
Faiza Cabdi.
Haye.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin rabay caruurta ayagoo weynaanin oo ku dhasho 7da bilood haddana cagaarka ku dhasho, maxaa keeni kara? Sababaha keeni kara maxay tahay?
Caloosha iyadoo haddaad igu celisid su-aasha adoo raalliya.
Caruurta dhashaan like 7 bilood, 6 bilood ay ku dhalanayaan, at the same time ayagoo cagaar ahay dhalanayaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka maxaa keeni karo?
Okay, and ilmaha, maxaan ku rahdaayey, colorka ay ku dhalanayaan soo maaha ayagoo bila dhiman ah?
Ha.
Waxa weeyaan waxaa jiro ilmahani wuxuu ku dhex nool yahay biyo. Biyahaasi wuu cabaa, wuuna ku dhex kaadiyaa, dibna wuu sii cabaa. Marka waxaa jira ilmahani markii hooyada caloosheeda uu ku jiro haddii uu la kulmo xaalad stress ah, stressful ah, stressfulkaasi waxyaabo fara badan baa keeni karaya. Biyihii inay dilaacaan baa keeni karaya. Waxaa keeni karaya, maxaan ku rahdaa, xaalado kale hooyadii lasoo darsay, xanuuno kale hooyada ay ku dhacay. Waxaa keeni karaya, maxaan ku rahdaayey, infectiona meeshii, maxaan ku rahdaa, saameyn ku yeeshay. Waxaasoo dhan ilmahaas wuxuu sameeyaa, uu soo saaraa oo xagga dambe wax saxara ah oo caafimaadka saxara laguma yirahda, waxaa lagu yirahdaa meconium. So meconiumkaasi wuxuu sameynaya marka stain ama, maxaan ku rahdaa, color rinji ah. Rinjigiisi yaa wuxuu u egyahay jaalaha. Marka jaalaha aad arkaysid ilmahaasi, maxaan ku rahdaa, dushiisa saaran waxa weeyaan waa biyihii uu kusii daayey, maxaan ku rahdaa, meconiumkii, markaana, maxaan ku rahdaa, jirkiisa qabsaday.
Waxaan filayaa in su-aashaas gabadhaas ay ka qanacday oo dhakhtarka soo weydiisay. Qofka marka uu ku dhaco dhiciskii amaba dhiig ka imaado, gargaarka degdega loo samayn karo? First aid.
Qofka markuu dhicis uu ku yimaado, waxyaabaha ugu badan oo horta laga walaacsan yahay oo laga fikirayo qofka marka isbitaal la geeyo waxa weeyaan hooyadii caafimaadkeedii inuu hagaago. Waayo hooyadii haddaanay hagaagin, ilmihiina ma hagaagi karayo. Hooyadii waa qof dhiig baxayo, dhiig uu ka socdo. Qofka markuu dhiig baxayana dee wuxuu u baahan yahay inuu helo dhiig. Dhiig intaanu helin marka wuxuu u baahan yahay in filimbo lagu sii xiro, dhiiggii loo diyaariyo. Marka dhiig hadduu qofkani dhiig yari hayso lagu shubo. Maxaan ku rahdaa, hadduu qofkani oxygen u baahan yahay oxygen lagu xiro. Mar waliba xaaladaha degdega ah sidaa ayaa loola tacaamulaa. Ka dambana waa la baaraayo, waa la daweeyaa.
In aad baad mahadsan tahay, Dr. Cabdikariin. Marka aad kugu mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Taladaada u dambeyso aad u jeedinaysay bulshada ku daawanaysa?
Talada aan u jeedinayo bulshada waxa weeyaan inay iska daayaan dawooyinka laga iibsado farmasiga, oo qof uur leh inuu farmasi tago dawo kasoo qaato waa khaladka ugu weyne ka dhaca. Qof, maxaan ku rahday, dhiig baxaya ama uur leh markaasi calooshii ay xanuunayso oo xanuun dareemayo inuu farmasi tago iska daweeyo. Waxaan usoo jeedi lahaa dadweynaha i daawanayo adduunyada meel walba ka jooga in qof kasta, qofkii uur leh, inuu isbitaal la xiriiro, inuu sameeyo antenatal follow up. Hadda systemya waxaa jiro dee adduunyada isku raaceen. Waagii hore WHO waxay samaysay system ah afar visit qofku markuu uur leeyahay inuu sameeyo, laakiin hadda waa la ziyaadiyeyo, ilaa sideed baa laga dhigay. Visityadaasi Isbitaal uu tagayo, mar walbo isbitaal booqanayo, maxaan ku rahdaa, bil walba laga warhayo xaaladda uu ku sugan yahay.
Tagayo.
Qofku xaalad noocaas oo kale markuu ku sugan yahay, waxyaabo badanna waa la ogaanayaa oo caafimaad darra ah oo jirkiisa ku jira. Waqti horena waa laga hortagaya, waa laga daweynayaa. Marka waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa dadku inay antenatal visitka ama qofka uur kale inuu isbitaal booqdo bishii mar ugu yaraan inay sameeyaan. Maxaan ku rahdaa, farmasiga dawooyinka laga qaatana inay iska daayaan oo ay isbitaalada aaminaan.
Aad baad mahadsan tahay, Dr. Cabdikariim. Waxaan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Waad mahadsantahay.
Daawadayaal, guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana igala qayb galay Dr. Cabdikariin Axmed Maxamuud oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca dumarka ama dhakhtarka loo yaqaano gynecologist. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Kenyatta. Qofkii raba halkaas ayuu ku booqan karaa. Dhanka farsamada waxaa iga hagayay walaalkay Cabdixakiin. Intaa barnaamij ka lamid ah dib hawada ugu kulmi doono asbuuca dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.